السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada, halkani waa kanaalka Wisaam eed oga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa buuggeenii saddexaad ee Alcarabiyatu Bayna Yadayka ahaa. Waxaan qaadanaynaa maanta qisooyinka Carabta, qisasun carabiyun, qisooyin Carab ah ayaan qaadanaynaa, Carabiya oo Carabi ah. Alqisatu aluulaa, qisada ugu horeysa, suwarun min alxayaati, waa qaybo ama suurooyin oo nolosha ka mid ah. Qisadani waxay dhex mari doontaa laba qofood ayay dhex mari doontaa oo maaragtay diyaarad isla raacay ayay dhex mari doontaa. Qisada ugu horeysa marka wuxuu leeyahay: ما إن أخذت مكاني من الطائرة حتى رأيت ذات الرجل. Ninkan ayaa noogu sheekeynaya, wuxuu leeyahay: ما إن أخذت, mar alla markaan qabsaday ayuu ku leeyahay, ما إن أخذت, marka aan qabsaday, مكاني, booskayga, mar alla markaan booskayga helay oo من الطائرة, diyaaradda ah, حتى رأيت, ilaa aan arko, ذات الرجل, ninka daatadiisa. Waa ninka marka sheekada dhex mari doonto asiga iyo ninkaasi, waa ذات الرجل, ninkii daatadiisa ayaan arkay uu leeyahay. Kaana wuxuu ahaa أكثر المسافرين, musaafiriinta kuwooda ugu badan, حديثا, sheekada xaggeeda, وانشراحا, furfurnaanta. Ninka furfurnaan iyo sheekooyin ugu badan ayuu ahaa. ولم يترك, kama tegin, فرصة, fursad, ولم يترك, ma ka tegin, فرصة, fursad, لتقديم المساعدة, kaalmada gudbinteeda, لأحد, qof oo u gudbinayo uma tegaynin, إلا بادر, asaga ayaa la degdegayay oo musaacado siinayo. وعلى الرغم من جسده, inkastoo asaga jirkiisa, النحيل, ee caatada ah, وقامته, joogiisa, القصيرة, ee gaaban. Qaama waa istaagiisa, macnaha dhirarkiisa laga wadaa. فإنه, asaga, بدا, wuxuu u muuqdaa, أكثر المسافرين, musaafiriinta kuwooda ugu badan, نشاطا, xagga nashaadka. أقبل نحوي, marka aniga dhankayga ayuu usoo jeestay. أقبل نحوي, dhinacayga ayuu usoo jeestay. وقال, wuxuu yidhi: يبدو, waxaa muuqata, أنك, adiga, مرافقي, midka ila rafiiqayga inaad tahay, macnaha أنك, adiga, مرافقي, rafiiqayga inaad tahay ayaad u muuqataa, في الرحلة, safarka, safarka inaad saaxiib igula tahay ayay u muuqataa uu leeyahay, oo وجاري, deriskayga inaad tahay, في المقعد, kursiga. أجبت, waan ajabtu, waxaan ugu jawaabay: يبدو ذلك, يبدو ذلك, sidaa ayay u muuqataa ayuu yidhi. استقر على الكرسي, استقر, waxa uu ku sugnaaday, على الكرسي المجاور, kursiga oo markaasi oo deriski, macnaha dhinacayga ah, كرسي المجاورة oo deriskii, macnaa dhinacayga waa. تنهد ثم قال: كم من الوقت ويحل وقت المغرب؟ استقر على الكرسي المجاور, kursiga ma aragtay oo dhinacayga ayuu markaasi uu ku sugnaaday. وتنهد ثم قال, macnaa تنهد أي تقرب, wuu soo dhowaaday. ثم, kadibna, قال, wuxuu yidhi, ama تنهد waxaa la dhihi lahaa wuu neefsaday. Ninka ayaa noogu sheekeynaya sooma, ninka dariskiisa noogu sheekeynaya. تنهد, wuu soo dhowaaday leh. ثم قال, wuxuu yidhi: كم من الوقت, imise ayaa waqtiga ka mid, macnaa imise waaye waqtiga, ويحل, waxaa dhow, وقت المغرب, waqtiga salaada maqribka ayaa dhow. Markaasu wuxuu yidhi: ربع ساعة, waa rubuc saac ayaa ka dhiman macnaha waqtiga maqribka. اللهم يسر ولا تعسر, اللهم يسر ولا تعسر, Ilaahow noo fududay, hanagu adkaynin, hanoo adkaynin. لقد كان الجو, jawiga wuxuu ahaa, لطيفا, mid latiif ah oo jilcan, اليوم, maanta. حمدا لك yaa حمدا, mahad yaa, لك, kuu sugnaatay, يا واهب النعم, nicmada midka hibeeyow. أخذ, wuxuu bilaabay, في ترتيل دعاء السفر, ducada safarka inuu ku celceliyo ayuu bilaabay. Tartiil waa aqrin. ثم التفت إلي, oo isoo fiiriyey, قائلا, asagoo dhahaya marka aniga ayuu isoo fiiriyey ayuu leeyahay marka. Markaasuu wuxuu yidhi: أتعرف, قائلا, asigoo dhahaya: أتعرف, ma garanaysaa, أنني, ama أتعرف, ma og tahay, أنني, aniga, تعلمت, inaan bartay, هذا الدعاء, ducadani, من مذيع الطائرة, diyaaradda wariyaheeda ama mudiiceeda, midka warka faafinayo oo ducada akrinayo, mudiica ama raadiya waa dhigi kartaa, من مذيع الطائرة, diyaaradda raadiyaheeda.
Jaza Allaahu khayran, khayr Allaha ugu abaalmariyo, man qofkii baadara la imaaday linashrihi fidintiisa wa idaacatihi baahintiisa. Yabduu waxaa muuqdo annaka adiga tusaafiru kathiiran ayuu yidhi marka. Yabduu waxaa muuqdo annaka adiga tusaafiru inaad safraysid kathiiran in badan. Nacam haa, kulla usbuucayni isbuuc laba, macnaha laba isbuuc kasta waan safraa wey, laba isbuuc kasta. Kulla nisfi shahrin bil walba kala barkeeda ayaan safraa. Kulla nisfi shahrin usaafiru waan safraa liaakhuda inaan qaato alkiimaawi, kiimaawi inaan qaato alkiimaawi. Su-aal markaas uu yiri alkiimaawi macnaha kiimaawi mayaa qaadanaysaa? Markaasuu yidhi cilaajun waa daawo. Laqad ibtuliitu waxaa laygu imtixaanay bimaradin jiro khatiirin daran. Undur fiiri. Uma waqafa wuu istaagay, uma waqafa wuu joogsaday, yuriyanii asigoo itusaya nadaban, macnaha nadab waxaa la yidhahdaa meesha maaragtay raadka ama calaamad oo min athari ljiraaxaati oo raadadka qaliinka ah ka muuqdo, macnaha calaamad ka muuqato oo ka hartay qaliinkiisa, allatii taasoo badad muuqata mutacadidan dhowr meel inay tahay ka muuqato. Ista'saluuhu ay ka gooyeen min albatni caloosha xaggeeda ay ka jareen, laakinahu asaga intashara fii baqiyati aljismi jirka intiisa kale ku faafay marka bacda caamayna 2 sano kadib oo min alcamaliyati camaliyadaasi. Qadaa'un waa qada wa qadarun waa qadar, macnaa xukun ilaahay waa leeyahay markaasi. Qadaa'un waa qada waaye, wa qadarun waa qadar. Intaas ayuu tusi markaa xanuunkiisa iyo meesha laga jaray iyo markaasi jiradiisa ayuu tusi. Markaasuu wuxuu yidhi alxamdu lilah calaa kulli xaalin, Allah ayaa mahad iskale mar walbaba xaal kasta. Akhadtu waxaan bilaabay ayuu yidhi markaas, wa akhadtu waxaan galay astarsilu macahu fi lxiwaari, xiwaarka inaan la sii wado, astarsilu inaan la socodsiiyo macahu asaga alxiwaar fi lxiwaari xiwaarka. Facaraftu waxaan ogaaday annahu asaga muwadafun shaqaale inuu yahay sagiirun oo yar, wa annahu asaga abun aabba inuu yahay lisabcati atfaalin 7 caruur inuu aabba u yahay ayaan ogaaday. Akbaruhu midkooda ugu weynne bitaasicati sagaal bisha macnaha sagaal jir inuu yahay, bitaasicati sanadka sagaalaad oo ku jiro macnaha. Wa baqiyatu duriyatihina min alinaafi owlaadiisa inta kalena gabdho ay yihiin. Uma taabaca wuu sii waday. Acrifu waan aqaanaa yaa akhi walaalkaygiyow nicma almawlaa alkahiirati nicmooyinka ilaahay ee alkahiirati faraha badan. Wallaahi yaan ku dhaartee inanii aniga bikhayrin waan caafimaad qabaa. Macnaa ninkaan asigoo xanuunsan oo intaasoo caruur leh oo haddana weli wuxuu taagan yahay alxamdu lilah ayuu leeyahay. Waa nin markaasi oo niyadiisa ay u degsan tahay oo iimaankiisa maaragtay waxa waaye oo thaabit yahay. Waa wallaahi ayaan ku dhaartay inanii aniga bikhayrin ashcuru waxaan dareemayaa annanii aniga binicmatin inaan ku suganahay maa dumtu intaan ku daa'imahay adibbu cala alardi dhulka inaan ku socdo, intaan dhulka aan ku soconayaba inaan caafimaad qabo nicmo ayaan dareemaya leeyahay. Wa caqlii caqligaygana maci aniga macaygu uu yahay, wa lisaanii carabkaygana yalhaju bithanaa'i yalhaju uu ku dhawaaqayo bithanaa'i faallo lisaaxibi almajdi faallada midka u saaxiibka ah walmalakuuti macnaa koonkani u saaxiibka ah waay. Sa'altuhu waxaan weydiiyey waqad kaanat hay'atuhu hay'adiisa tadullu iyadoo tadullu ay tusinayso calaa dacfi alxaali xaalka daciifnimadiisa, macnaa xaalkiisa inuu daciif yahay ku tusinaysa qaabkiisana ku tusinay macnaha. Waxaan weydiiyey hal tamliku daaran laka waliawlaadika? Wuxuu leeyahay sa'altuhu waxaan su'aalay waqad kaanat hay'atuhu tadullu calaa dacfi alxaali asagoo ay ku tusinayso xaaladiisa macnaha daciifiga ah qaabkiisa ku tusinayo ayaan waxaa weydiiyu yidhi hal tamliku daaran laka waliawlaadika, guri ma leedahay adiga iyo carruurtaada, guri miyaa leedihiin? Yaa shaykhu saciid ayuu yidhi markaas, yaa shaykhu shaykhow saciidu wanaagsanow, maya cafwan, yaa shaykhu shaykhow wuxuu yidhi marka asaciidu ninka saciidka ah huwa aladii yamliku daaran hunaaka fi lfirdowsi ama huna faddunya fadiyaaru caaridatun ayuu yidhi markaa. Asaciidu ninka saciidka ah waxa waaye huwa aladii waa midkii yamliku haysta oo milkiya daaran guri hunaaka halkaasi waa maalinta qiyaamo fi lfirdowsi jannada firdowsa ninkii guri ku leh ayaa saciid ah uu yidhi. Amaa hunaa halkani fadiyaaru guryaha caaridatun waa saxaab waa daruuf way guurayaan waad ka tegaysaa waay. Waxiinamaa waqtigii uclina oo la iclaamiyey can dukhuuli waqti aliftaari waqtiga qada macnaha cunitaanka markii la gaaray oo la iclaamiyey, asara wuxuu daa'imay oo macnaha uu ku adkaystay ninkii calaa anlaa Almisa, inaan dalbanin, akla daa'irati, dayaaradda cuntadeed inaanan dalbanin, almisa, inaanan dalbanin. Markaas wuxuu yidhi: haaka tamra alxaqiiqiya, qaadou yidhi tamarta xaqiiqiga ah, wadac canka, ka tag, almucallaba, midkaasi maaragtay oo la gasaceeye. Mucallab waxaa la kuwa cuntada gasaca ku jirta la yihahdaa mucallab, la culbeeyey, gasacaysan. Cuntadan gasaca ku jirto ama bacda ku jirto ka tag uu yidhi, tamartaan cunuu yidhi. Kilaahumaa, labadooduba, khayrun, way wanaagsan yihiin. Nacam, haa ayuu yidhi, labadaba way fiican yihiin aan ku dhahay. Markaasuu yidhi: nacam, haa, way fiican yihiin, laakiin xalaftu, waan dhaartay, calayka anlaa ilaa an ta'kula, inaad cuntid maahin wax kale ma jira uu yidhi. Markaas wuu ku dhaartay, taasaan ku dhaartay yidhi. Shakartuhu, waan u mahad celiyey, wa akaltu, waan cunay, min qascatihi ayaan ka cunay. Macnaha min qascata, qasca waxaa la yidhahdaa weelka markaas wax lagu cunayo, xeero dheh ama saxan dheh, dabcan waa weel adiga oo godan. Sami illaaha wa kul yaa shaykhu, sami illaaha, bisinka u qabo ayuu yidhi, wakul, cun, yaa shaykhu, shaykhu, macnaha sami illaaha, alla magacaaw, waa bisinka qabso wa. Jazaaka allahu khayran, khayr Allah ku abaalmariyo. Abadan yakfi ithnaani ma jirto, macnaa abadan weliga, macnaa yakfi waa ku filan tahay, ithnaan labo. Daa'iman mar walbaba uxdiru, waan keenaa, uxdiru futuurii, cuntadayda waxaan u xaadiriyaa, jaarii, deriskayga, filmaqcadi, aniga kursiga igu deris ah. Macnaha mar walba diyaaradaan soo fuulo, qofka ani agteyda fadhiya cuntada waan siiya uu leeyahay. Atacrifu, ma ogtahay oo yidhi, ajra man, qof ajarkiisa, fatara, afuriya, saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, ma ogtahay ajarka uu leeyahay? Laa shaka annaka tacrifu yaa shaykhu, shaki kuma jirto shaykhu, waa taqaana adiga. Laa shaka, wax shaka kuma jiro, annaka tacrifu, adiga waad garanaysaa. Dacawtu lahu, waan u duceeyey ayuu yidhi. Wa akhadtu, waxaan bilaabay, taxta, wa akhadtu, waxaan bilaabay, taxta ilxaaxihi, ku celceliskiisa kadib, aakulu, inaan cuno ayaan bilaabo yidhi. Waad mahadsanta, waan u duceeyo yidhi. Markuu igu celceliyey kadibna cuntada inaan cuno ayaan bilaabay leey. Marka wa akhadtu, waxaan gudagalay, taxta ilxaaxihi, ku celcelintiisa, aakulu, inaan cuno. Wa ataxadathu macahu, maciisa aan la sheekaysta, can usratii, usradiisa, wa masaacibihi, dhibaatooyinkiisa, almaadiyati, ee maadiga, dhibaatada maadada, macnaha dhanka maadigaas qarashka waay. Fabada'a, wuxuu bilaabay, iimaanuhu, iimaankiisa, camiiqan, mid fog inuu yahay. Ma fabada, waxaa muuqda, iimaanuhu, iimaankiisa, camiiqan, mid fog inuu yahay, wa tawakuluhu, tawakulkiisana, mutlaqan, mid mutlaq inuu yahay, maca maa yuwaajihuhu, waxa uu wajahayo, min nawaa'iba musiiba, musiibooyin ah. Inkastoo musiibooyin uu wajahayo, laakiin iimaankiisu waa mid xeel dheer waay. Laa amliku beytan, guri ma haysto yidhi, guri ma milki, guri ma lihi, walaakinii aniga mudma'inun, qof degan ayaan ahay, mid xasilan ayaan ahay, mudma'inun ayaan ahay, mid xasilan, tamaaman, gebi ahaan. Low nazala alqadaa'u wa qariiban, hadduu qadaha soo dego, qadaha Ilaahay, macnaha geerida waqtiga hadduu yimaadaba, waxaan ahay qof markaasi diyaar u ah. Kayfa, sidee ayuu yidhi markaasi, hunaaka halkaa, hal hunaaka aqribaa, qaraabo miya halkaasi jira, yarcawna, ilaalinaya, usrataka, qaraabo maa joogto oo maaragtay oo ku joogto oo ilaalinayso familkaaga haddaa dhimatay? Yaa shaykhu, shaykhow, kuntu axsabuka satafham, waxaan moodayay inaad wax fahmi doonto ayuu yidhi. Marka intaan lasoo sheekaysanayay wuxuu leeyahay marka inaad wax fahmi doontaan kuu malinayo ayuu leeyahay. Marka waraa'ahum, gadaashooda waxaa jiro, man yudcimu tayra, man yudcimu tayra, shimbirta mid quudiya ayaa jiro, fii acshaashihaa, shimbirta buulkeeda ku dhex jirto, gurigeeda, acshaash cushigeeda, macnaha meesha ay ku jirta la cush, acshaashihaa ku jirto, macnaha buulasheeda ku jirto ayaa jiro. Wayarzuqu alajinnata, uurku jirkana arsaaqo, fi larxaami, raximkaba dhexdiisa ku arsaaqo. Lan yansaahum rabbuhum, rabbigooda ma hilmaamayo. Inanii aniga atrukuhum, waan ka soo tagaa, fii xaalin, xaalo, ascada, ka wanaagsan, min xaali, xaaladeeda ka fiican, xiina tarakanii, markuu iga tegayay, waalidii, aniga waalidkayga, yatiiman xaalaan ahay, anigoo agoon ah waalidkay markuu iga tegayay, si ka fiican ayaan uga soo tago leeyahay ayaga. Markaa si aniga markaas aabahayga markuu dhimanayo iga tegayay, si ka wanaagsan ayaan ayaga uga soo tegay ciyaalkayga. Dac, ka tag ayuu yidhi, canka adiga, almustaqbala, mustaqbalka ka tag uu yidhi, mustaqbal wixii iska daayo, wax soo socdo ha ku fikirin ayuu yidhi. Iyo wa ta'miinahu, ta'miinkiisaba, macnaa inaan aamin gelisid mustaqbalka, inaad ka aamin ahaatid, ka tag uu leeyahay. Markaa laa yu'minu alqaadima, qaadimka kama aaman gelayo, ilaa raasiqun, mid arsaaqaya maahine, kula dii kabidin, Qof wal macnaha mid walbo beer u saaxiiba, radbin qoyan. Laa yu'minu, ma aamin geliyo, alqaadima, midka soo socda ma aamin gelinayo, ilaa raasiqu kulli dii kabidin, wax walboo beer u saaxiiba. Kabid waxaa leedaha beerka, shay walboo beer leh, radbin qoyan oo nool ayaa laga wadaa. Qof walboo nool oo macnaha noloshiisa ay sugan tahay oo nool yahay, mid arsaaqaya ayaa jira. Markaa uu leeyahay laa yu'minu alqaadimu, qaadimka ma aamin gelinayo, ilaa raasiqu kulli dii kabidin, mid walboo kabid u saaxiib ah. Sadaqta, run ayaa sheegtay yiri markaa. Laakin alasbaab, waa runtaa, sax waaye, laakin alasbaaba, asbaabta, madluubatun, waa la codsanaya, asbaabta waa madluub, mid la doonayo waaye. Calima Allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, ama calima Allahu, Ilaahay wuu ogyahay, annanii aniga lam uqasir, inaanan ka gaabinin, macnaa juhdigayga aan bixiyey. Ha ana daa, waa ikan, aqdacu rixlatii, safarkayga ayaan jarayaa, asibciina ee 70aad, dalaban, anigoo raadinaya, lilcilaaji. 70 safar ayaan kusii socdaa ku leeyahay, anoo raadinayo maaragtaa daawo. Taasi sabab soo maaha? Maxaan u socdaa? Sababaan u socdaa sooma? Asbaabta waa matluub, laakiin daawada ilaa Allah ayaa hay. Waxaan u socda, wuxuu leeyahay, sababtii waa 70 safaraan galay. Marka say kula tahay. Wahaa hum ahlii, ahalkaygana waa kuwan, yatlubuuna, dalbaya, minii aniga, an uqallila, inaan yareeyo, min juhdii, dadaalkayga, bisabab daalkayga macnaha ama dadaalkayga, bisababi almaradi, cudurka sababtiisa inaan iska yareeyo. Inanii aniga waxa acmalu, waxaan ka shaqeeya, alqahwata, qaxwo, fii xafalaati alacraas, xafladaha cursuya arooska ayaan waxa ka shaqeeya qaxwo. Wahiya, qaxwadaasina, mustawradatun, waa mid dibadda laga keeno, mustawrad, aya wahiya mastuuratun, waa mid asturan, cafwan, wahiya mastuuratun, waa xaal iska asturan, mastuurun waaye. Maadaama anahu risqun, maadaama anahu risqun, risqi inuu yahay oo ku daam yahay, risqigaas oo shariifin wanaagsan maadaama uu yahay, wakadxun tacab laa yuciibu, wakadxun waa tacab, wa laa yaciibu, aan ceeb lahayn, fa ana aniga bikhayrin, waan fiicanahay, khayr ayaan ku suganahay. Istamara alxadiida, sheekadii ayuu waday, xataa qadactu ilaa ay ka jarto sheekadii idaaraatu daa'irati, diyaaradda taayarkeeda, wahiya iyadoo tartadimu bilardi, dhulka ku garaacaysa marka. Walaa adri, marka diyaaradda way soo degatay, way soo caga dhigatay marka macnaha daa'ira. Idaaraat waxaa la yidhahdaa diyaaradaha taayarka, ama taayarka baabuurta noqdo ama diyaaradda noqdo, wax walba taayarka ayaa idaara. Diyaaradda cagaheeda, wahiya ayadoo tartadimu bilardi, dhulka ku garaacaysa markaas ku dhufanayso. Walaa adri, ma garanayo ayuu leeyahay, limaada, sababtii, shacartu, aan u dareemay, bilirtibaati, ku xirnaansho, bihada alinsaani, insaanka aan ku xirnaado, albasiidi, ee basiidka iska fudud. Laqad tacalamtu, waan bartay, minhu, xaggiisa, macaaniya cadiimatan, macaani fara badan, macaani waaweyn ayaan ka bartay leeyahay. Nacrifuhaa, waan garanaynaa, jamiican, dhammaanteen waan ognahay, laakinahaa annaga laa yudabiquhaa, ma dabaqaayo oo macnaha kuma dhaqmayo, oo mase yumaarisuhaa, ma joogtaynayo, bitilka alqanaacati, qanaacadaasi, siwaa man qof maahine rusiquu, lagu irsaaqay, tawakula tayri, shimbirta tala saarashadeeda, alkhimaasi, ee gaajaysan, wahiya taqduu, ayadoo kala hayso, meel cunto kuma oga, way iska kala haysaa. Marka sidaasoo kale dad saas ayaa jira. Marka dadkaasaa markaasi dabaqaya uu leeyahay. Kam kaana raayican, muxuu kam imise kaana uu ahaa raa'ican, mid wanaagsan, wahuwa asagoo yadacu, dhigaya, mafaahiima alqadari, qadarta mafaahiimteeda, wasababi, iyo sababka mafaahiimteeda dhigaya, dejinayo. Wa kam imisa kaana uu ahaa muqnican, mid oo qanaaco leh, wahuwa asagoo yaciishu, ku nool, annadariyata waltadbiiqa, yani fikirka iyo tadbiiqa isagoo ku nool markaasi dhaqangalka, bila infisaamin, jarid la'aan ama ka gaabin la'aan, bila infisaamin, go'id la'aan leh. Infasama infisaam waa go'itaan waa. Kam imisaa kaana uu ahaa kariiman, mid wanaagsan, wahuwa alfaqiiru, huwa asagona alfaqiiru, faqiir uu yahay, wa miqdaaman, mid ku dhiirasho badan inuu yahay, wahuwa daciifu, asagana daciif uu yahay. Miqdaam waa mid gelid badan ama wax bixin badan, waa miqdaam, wax siin badan, wahuwa daciifu, asagoo daciifa. Wa shariifa, mid wanaagsan, wahuwa almukaafixu, asagoo markaasi mukaafix ah, la dagaalayo nolosha. Wa mudma'inan, mid xasiloon, fii casri alqalaqi, zamanka lagu macnaa walwalka lagu sugan yahay, waa mid iska degan asaga markaa. Waddactuhu, waan sagootiyey, wa ana anigoo aquulu, dhahayo, kamaa qaala axadu alculamaa'i, sida uu leeyahay markaa culamada mid ka mid a uu dhahayo: Allaahumma mnaxnii iimaanan ka iimaani alcajaa'izi, allaahumma mnaxnii Ilaahu isii, imnaxnii isii, iimaanan iimaan, ka iimaan alcajaa'izi, cajuusooyinka iimaankooda. Wa tafaaraqnaa, waan kala tagnay, wa ana aniga usiru ku adkaynaayo an yaqbala, inuu iga aqbalo, dacwatii, dacwadeyda, liisaalihi, inaan gaarsiiyo, lilmustashfaa, isbitaalkan ku gaarsiina ayaan dhahay. Markaas u yeeray markaas, wahuwa asagona yujiibu ka jawaabayo, bilahjatin hadal xaazimatin go-an, ana war go-an ayuu ugu jawaabaa markaa. Oo maxaa waaye? Saa'iqu sayaarati alujrati yantadirunii, macnaha tagsiga, darawalka tagsiga ayaa i sugaya ayuu yidhi. Saa'iqu sayaarati alujrati, darawalka, saa'iq waa darawal. Saa'iqu sayaarati alujrati yantadirunii, wuu i sugayaa. Inii aniga acrifu, waan aqaanaa, ama acrifu, waan ogahay, wa ana aniga uciinuhu, waan u kaalmeeyaa, wahuwa asaga abulciyaali, ciyaalka aabahooda, abulciyaal waa macnaha aaba ayo ilma ayuu aaba u yahay macnaha. Cindamaa aniga anquduhu cindamaa anquduhu ujrata, macnaha kirada markaan siinayo, macnaha anquduhu aan u hogaansanayo ama aan siinayo, ujrata, kirada aan siinayo, waa aabaha aabaha ciyaalkooda, aabaha ciyaalkooda. Nacam. Marka wuxuu leeyahay ninkan nin ilma haysto waaye, darawal waaye, wuu isugayaa. Anigana marka waxaa ka mid ah waxaan ugu kaalmaynaa ciyaalkaasi aabaha uu yahay ayaan ugu kaalmaynaa. Waa laa jacalaka Allahu, Ilaahay kaama dhigayo marka adiga sababan sabab fii qatci risqi muxtaajin, qof baahan risqigiisa inaad goysid. Lianno aniga hadda haddaan ku raaco ninkaas isugaayo, ilmihiisa marka ayagana way gaajoonayaan dabcan, macnaa kista aniga aan siinayo kaalmaysanayo leeyahay. Marka adiga haddaan ku raaco kistaas ayaa ka baaqanaysa waa ee markaa faraha iga qaad, ninkaas arsaaqdiisa ha goynin. Laa jacalaka Allahu, Ilaahay kaama dhigo yidhi, sababan sabab Ilaahay kaama yeelo, fii qadci risqi muxtaajin, qof baahan risqigiisa inaad jartid. Xaqan, xaqiiqa ahaan, kam huwa asaga cadiimun, imis ayuu weyn yahay, kam huwa cadiimun hada diin, diinkani imis ayuu aad u weyn yahay macnaha. Wahuwa asagoo yuxawilu, asaga marka u wareejinayo, hadihi shakhsiyaat, shakhsiyaadkaas u bedelayo, ilaa amhilati, miithaalo, lilfitrati saliimati, diinta oo saliimka ah, waliimaani, iimaanka, alcamiiqi, xeel dheer, fi casri alqalaqi, zamanka oo walwalka lagu jiro, iyo walbucdi, fogaasho, can illahi, ilaah agtiisa laga fogaado. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.